Xog mise wadahadal falanqeyn ku saabsan jihaynta siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mustaqbalka federaalka Soomaaliya. Qormadan waxaa soo diyaariyey Yuusuf Siciid Xirsi, waxaana uu diyaariyey 25-ka Julaay 2026, waxaana uu ku bilaabay qoraagu sidan: Siyaasadda ugu dambeyn waxay ku xisaabtantaa raadadka ay bulshada iyo weliba dowladnimada ay uga tagto. Hogaamiye kasta waxa uu taariikhda uu ku golaa go'aanadii uu qaatay, habkii uu awoodda u adeegsaday, weliba saameynta tijaabooyinka ay ku yeesheen jiritaanka dowladnimada. Marka laga eego xaggan, mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhaliyey dood siyaasadeed oo xooggan, taas oo salka ku haysa qaabka uu ula macaamilay hay'adaha dowladda, dowlad goboleedyada iyo weliba mabaadi'da federaalka. Sida uu yiri Yuusuf Siciid Xirsi, aragtideeda waxaa jira dhacdooyin aan horey loogu arag siyaasadda casriga ee Soomaaliya. Mid ka mid ah kuwa ugu muranka badan waxa uu ahaa arrinta la xiriira furista qabuurihii dadka dhintay iyo weliba habkii loola dhaqmay ehelada dadkaasi. Dhacdadaasi waxay bulshada dhexdeeda ka dhalisay su'aalo ku saabsan karaamada dadka geeriyooday, waajibaadka dowladda iyo weliba xuquuqda muwaadiniinta. Xitaa haddii dowladdu ay sharciyeen ay u haysatay tallaabadaasi, qaabka loo maareeyey waxa uu dhaawacay kalsoonida bulshada. Dhacdadii labaad ee mudan in la xuso waxay ahayd doodii ka dhalatay heshiisyadii caalamiga ahaa ee la horgeeyay baarlamaanka federaalka. Mucaaradkii qayb ka mid ah xildhibaanadu waxay ku doodeen inaan golaha shacabka la siin fursad ku filan oo ay ku aqriyaan, ku falanqeeyaan, ugana doodaan heshiisyada ka hor inta aan loo gudbin codbixin. Haddii hay'adda sharci dejinta laga xayuubiyo doorkooda dastuuriga ee kormeerkii weliba ansixinta heshiisyada, waxaa wiiqmaya tiir muhiim u ah dowladnimada dimuqraadiga, ayuu yidhi Yuusuf. Dhinaca kale, xiriirka dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada ayaa galay marxaladii sii murugsan, waxaana dowladda federaalku ay qaaday tallaabooyin ciidan iyo weliba kuwa siyaasadeed oo ka dhan aha maamulka Jubbaland, gaar ahaanna deegaanka Raaskambooni. Aragtideeda, sida uu yidhi, wixii halkaasi ka dhacay waxay dhaawaceen sawirka wadajirka ciidanka qaranka, waxaana ay sii xoojiyeen kala fogaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Yuusuf Siciid Xirsi waxa uu yidhi khilaafkaasi kuma ekan Jubbaland, waxa uu ku fiday Koonfur Galbeed, halka maanta ay u muuqato xiise siyaasadeed oo sii xoogaysanaya oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Haddii qaabka lagu wajahayo khilaafaadka uu ku salaysnaado awood ciidan iyo weliba cadaadis siyaasadeed halkii uu ka ahaan lahaa wadahadal iyo weliba tanaasul, waxaa sii adkaanaysa ilaalinta heshiiska lagu dhisay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Yuusuf Saciid Xirsi waxa uu yidhi taariikhda Soomaaliyeed waxay bixisaa casharo muhiim ah. Marxuum Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu muddo uu gacanta ku hayay qaybo badan oo koonfurta Soomaaliya ah, hase yeeshee awood ciidan uma aysan suurtagelin inuu helo xasilooni siyaasadeed oo waarta. Sidoo kale, dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, inkastoo ay maamuleysay dalka intiisa badan, waxay ku dambeysay inay wajahdo diidmo xooggan oo horseeday inuu lumiyo taageeradii siyaasadeed iyo weliba tan bulsho. Labadan dhacdo waxay muujinaysaa, sida uu qabo Yuusuf, aragti guud oo ah in awoodda keliya aysan damaanad u ahayn xasilooni siyaasadeed ama dowladnimo waarta. Xoog waxa uu keeni karaa guulo kumeel gaara, laakiin haddii uusan la socon heshiis siyaasadeed, sharciyad iyo weliba kalsooni bulsho, waxa uu wajihi karaa caqabado waaweyn. Sida uu qabo Yuusuf Siciid Xirsi, haddii xubno ka tirsan golaha wasiirada ama baarlamaanku ay rumaysan yihiin in jihada siyaasadeed ee dowladda wakhtigeedu dhacay ay halis gelinayso midnimada ama xasiloonida dalka, waxay haysan karaan dhowr waddo oo dastuurka. Mid ka mid a waa inay iscasilaan iyagoo si cad u sheegaya Mid ka mid a waa inay iscasilaan iyagoo si cad u sharaxaya sababahooda si ay u muujiyaan mowqifkooda siyaasadeed. Kuwa kalena waxay dooran karaan inay gudaha hay'adaha ka dhex shaqeeyaan si ay u riixaan isbeddel ama wadatashi dheeraad ah. Labadu waa dariiqooyin sharci weliba dimuqraadi oo lagu muujin karo mabda'a siyaasadeed, ayuu yidhi Yuusuf. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay wax ka badan tartan siyaasadeed, waxaanay u baahan tahay hoggaan diyaar u ah tanaasul, mucaarad wax dhisa, hay'ado dastuuriya oo shaqeeya iyo weliba bulsho ku kalsoon in khilaafaadka lagu xalin karo wadahadal halkii ay ka noqon lahaayeen ismuquunin. Sida uu ku soo gabagabay Yuusuf Siciid Xirsi qormadiisa, mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ku xirnaan doonaa awoodda madaxda iyo weliba hay'adaha dowladda ay ugu bedeli karaan khilaafka is-afgarad, islamar ahaantana u ilaaliyaan dastuurka iyo weliba nidaamka federaalka ah. Haddii la doonayo dowlad sii jirta iyo weliba nabad waarta, waxaa lagama maarmaan ah in go'aanada siyaasadeed lagu salayo wadatashi, isla xisaabtan iyo weliba danta guud ee qaranka. Yuusuf Siciid Xirsi ayaa qormadan soo diyaariyey.